Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar,
Xoogleyo
tacab,
loo huray, qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa.
Inaguna tuntun taariikhda u mudan wax ka taransanno turnay heryadii.
Turnay, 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 heryadii turnay, turnay, heryadii turnay.
Helitaanka hogaamiye hiigsi fog waa astaan ka mid ah astaamaha lagaga baxo wakhtiga adag ee masiibooyinka rabbaaniga ah ee haleela bulsho, sida kuwii uu Somaliland dhaxalsiiyey caabuqii virus corona ee dilaacay sannadkii 2019-kii. Waxaana ay masiibadani ahayd halbeeg lagu cabiri karo kartida iyo hoggaanka hogaamiyeyaasha bulshada, gaar ahaan mas-uuliyiintii caafimaadka ee gobollada kala duwan ee dalka Somaliland. Dib u soo magacaabistii iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafe Muumin Muuse, ee ku soo beegantay waayahaas adag ee Awdal u dhaxalsiiyey caabuqa COVID-19, ayaa lagu tilmaamay tallaabo habboon oo isku beegtay hogaamiyihii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaa, wakhtigaas oo ay bulshadu u baahnayd hogaamiye uga hiiliya masiibadan haldoorkii ummadda ugaadhsanaya, hogaamiye u qorsheeya khayraadka kooban ee ay bulshadu haysato si ay masiibadaas uga gaashaabanto, iyo sidaasi oo kale hogaamiye hadalkiisu saamayn leeyahay oo gurmad u noqda guud ahaan bulshada.
Maanta oo aynu xaalad adag ku jirno, anigu waxaan isleeyahay runtii waa hawl aad iyo aad baaxaddeeda u leh, waa hawl u baahan runtii habeen iyo dharaar in loo soo jeedo. Taasi markaa waxay aniga dareenkayga ka dhigaysaa in arrin culus oo baahsan ay maanta taallo oo khatarteeda iyo dhibteeda leh, culayskeeguna uu cad yahay. Markaa dareen ahaan mas-uuliyad culus inay saaran tahay ayaan anigu dareemayaa maanta.
Dhiiranaan, qorshayn iyo kalsooni uu la yimid iskuduwe Dr Mustafe Muumin Muuse, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, ayaa barbilo u ahayd howlaha la tacaalidda caabuqa COVID-19 ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ay qaaday. Waxaana ugu horreynba uu isuduwuhu dadaal u galay in la sameeyo goob lagu karantiilo, lagu daweeyo, laguna baxnaaniyo bukaanada uu caabuqa coronavirus soo ritay.
Waxaan joognaa qaybta cusub ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama, qaybta TB-da ee loo diyaariyey in lagula tacaalo xanuunka COVID-19 ee adduunyada ku haya faraha baas. Waxaa iska kaashaday shacbiweynaha gobolka deggan iyo maamulka gobolka, isugu jira caafimaad iyo gobolba. Hantida waxaa bixiyey 12,100 dollar, waxaa bixiyey guddiga abaaraha oo ku talagalay inay waxay qaban karaan qabtaan. Waxaa la sameeyey markaa dibu habayn, rinjiyeyn, biyogelin, marmarin, maxaa la yidhahdaa, suuliyaasha oo dib loo hagaajiyey, iyo qalabka la keenayo oo ilaa shan ventilator samayntooda iyo compressor-ka iyo wax la mida ayaa laga qayb qaatay.
Waxaannu kala goynay waa radhka aad arkaysiin. Waxaannu kala goynay dhakhtarka kale iyo halkan karantiinka loogu talagalay oo dayrka ah aad arkaysiin albaabka loo yeelay. Waxaannu taagnay birahaas iyo taangiyada biyaha, yacni intaa iyo in kale oo aanan sheegi kar badan baannu ka qabannay.
Annagu lacagta malahayna, dad baa la baxay. Annaguna sidii ay ugu talagaleen inaan u bixinaa ayaa xaq lanoogu leeyahay. Marka waxa weeye maanta dee waxaan inaan annagu ka anbabaxno oo dee magaranaysaa iskuduwaha awal baan ka wada soconnay hawsha, isaga ka wada soconnay iyo inamada halkani qaabilsanba inay dhammaanba madaxda gobolka iyo la wareegtaan baan magaranaysaa ayay maanta maraysaa.
Maantana aad arkaysaan inay tahay meel cid kasta ay ku soo hirinayso quruxdeeda. Aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinayna haddaan nahay bahdii caafimaadka ee gobolka iyo degmadaba. Keliya annagu waxaan diyaar u nahay, iyadoo shaqaalihiina aan u diyaarnay, wasaaradda heer gobol iyo heer qaranna wixii ay wasaaraddu ku ballan qaaday u fulinaysaa, wixii kale ee dhimanna Kolley aan ka wada socon doonno gobolka. Welina annagu ma odhan karno waynu baahidii meesha taallay intaasay nagaga dhan tahay, haddana way jirtaa baahiyaad gaara. Markaa shacab iyo dowladna waan ku rajo weynaa haddii Ilahay idhaahdo inta dhimanna inay naga dhammaan doonto. Aad bay farxad noogu tahay qorshaha aynu u joogno ka wasaarad ahaan, kaasi oo qayb aan kaga noqonayno sidii loo qoondayn lahaa 5ta sanno ee soo socota, haddii Alla yidhaahdo, waxqabadka bulshada aan wakiilka uga nahay ku darsanayno ka gobol ahaan, taasi oo muddaba la filayey in instead ay ka iman lahayd xagga saruun qorshuhu in gobolka uu ka tego, maadaama baahiyaadku inta badan ay bottom line-ka ay ka jiraan, meelaha ay tahayna in wax laga qabto oo la taabto ay kow ka yihiin.
Baaqyadaas uu diray isuduwe Dr Mustafa Muumin Muuse, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, ayaa ahaa kuwa saameyntooda leh, waxaana ay soo jiiteen daneeyayaasha caafimaadka, ururada maxalliga ah ee khayriga ka shaqeeya, hay'ado caalami ah iyo daneeyayaal kale oo caafimaad. Waxaana suuro gashay in la sameeyo goob ku habboon oo caabuqa coronavirus dadka uu soo ritay lagu dabiibo.
In aan ku wareejinno qaybta COVID-19-ka ee magaalada Boorama qalabkii loogu talagalay COVID-ka, sida maaragtay oxygenadii amba oxygen concentratorkii la odhanayey oo 12 xabe ah, qalabkii shaqaalaha caafimaadku ay xidhanayeen marka qofka ay ka baarayaan COVID-19-ka, qalabkii nadaafadda ee gacmaha lagu nadiifinayey iyo qalabkii maaragtay oxygeenta lagu eegayay qofka in oxygeentiisa hooseyso iyayna sareyso.
Kulle haddaanu nahay maamulka isbitaalka qaybta COVID-19-ka iyo mataqaanaa TB-da, kulle way mahadsan yihiin hay'addaasi.
WHH waxay ahayd midda keli haate ee gobolka ka caawisay habka wanaagsan ee loogu adeegayo bulshadaasi ee loogu keeni lahaa oksijiinta, waana arrin lagu farxo maanta qalabkaana loo keenay, baahi weynna loo qabay.
Maanta sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal iyo Salal, xafiiskeeda ku yaalla Boorama, in aan ku wareejinno isuduwaha caafimaadka ee gobolka daawooyin aan ugu talagalnay COVID treatment centerka Boorama iyo raashin shaqaalaha aan ugu talagalnay, maadaama dadka shaqaalaha ka shaqaynaya COVID ka shaqaynaya uu socodkooda si loo yareeyo dibadda u baxayaan, in raashinkaasi lagu siiyo treatment center gudihiisa iyo qaybta OPD-ga iyo shaybaarka oon iyadna ugu talagalnay furnitures.
Ayaan u mahad celinayaa hay-adda Save the Children ee maanta agabka intaa leeg ee baahida loo qabay iyaguna nagu wareejinaya ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya afkii shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka. Waad arkaysaan, kolley waa agab iyo daawooyin muhiim u ahaa bahda caafimaadka, waana wax wax badan ka tari doona haddii Ilaahay yidhaahdo goobta aynu ku sugannahay ee treatment centerka iyo hosbitaalka weyn oo qaybo ka mid ah iyagana agabka ay ku jiraan, oo ay ka mid tahay labkii oo qaybtii furnitureka ahaa, PCR-ka iyo OPD-ga oo qalab badan oon u baahnayn iyaga laftarkoogu ay ku jiraan. Waan uga mahad celinaynaa.
Saamaynta ay yeesheen weedhaha qayladhaanta ah ee uu bulshada ugu gurmaday isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse, oo ay barbar taagan yihiin bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta gobolka, intan way ka ballaadhnaayeen. Waxaana sidoo kale suurto gashay helitaanka haamaha ogsajiinta, baabuurta gurmadka degdeg ah ee ambalaasyada iyo agab kale oo lafdhabar u ah halganka lagula jiro caabuqa COVID-19.
Waxaan u socday inaan wareejiyo agab aan isleenahay baahi badan baa loo qabay. Waxaan sidnaa mashiinkii PCR-kii ee baaritaanka lagu sameynayey. Waa qodobka labaad. Qofku marka uu xaalad galo u baahan in la caawiyo, cisbitaalka la keeno, waxaa ugu horreeyaad og tihiin uu u baahdaaba oxygentii. Oxygentiina waxaanu keennay iyadoo haamo ku jirta 65 haamood oo markay ay dhammaadaanba lasoo buuxin doono. Waxa kale oo aan sidnaa, haddii xaaladda qofku ay dhaafto inuu haantaa ay wax ku qabato, ay ka caawiso neefsiga, waxaan sidnaa saddex ventilator oo midkood aad u weyn yahay oo halkan dambe yaallo, oo iyaga laftoodu dee heerka u dambeeya qof markuu u baahdo in laga caawiyo neefsiga. Waxaa kaloo sidnaa oo nagu tala galnay 2000 oo xabo oo ah muxuu ahaa baaritaankii degdegii ee xanuunka oo la dhaha rapid test, oo lagu talagalay in si dhaqsaa loogu ogaan karo xanuunka muddo kooban. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan ku wareejiyo oo aan sidaa ama aan wadnaa waa hal ambulance oo halkan iga dambeeya.
Baahi weyni oo jirtay maanta waxaan isleenahay culayskeegii Wuu inaga yaraan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Reer Boorama waa gobolka keli haata ama degmada keli haata ee Jamhuuriyadda Somaliland 95% aan maanta ka maarmayn dowladda, haddii wax la yidhaah iyo haddaan la odhanba. Taana waxaan ku caddaynaynaa haddaan bahda caafimaadka nahay, inta hawshaasi jirto iyo intayna jirinba ka qayb qaadashadooda iyo halka ay ka taagan yihiin.
Ina lala shaqeeyaa oo walaalkeen ninkii kolba wixii loo dhiibay ee meelka madaxa lagu kalsoonaadaa. Sidaasaan harumar ku gaaraynaa wax kasta. Wasaaraddaasina way mahadsan tahay, maanta waxaa laynoo keenay haruma arag.
Haddii aynu xaqiiqada maanta u laabanno, dadka reer Awdal waa dadka ugu nasiib badan marka laga eego Somaliland.
Wacyigelinta iyo soo bandhigga xaqiiqada xogta COVID-19 ee jirta ayaa isuduwe Dr Mustafa Muumin Muuse waxa uu u arkay inay tahay tab iyo xeelad kale oo bulshada lagu badbaadin karo. Waxaana xusid mudan in ay fariimahaas iyo gudbinta xogtaas runta ahba ahaayeen kuwa si joogtaha uga soo baxa xafiiska iskuduwaha waayahaas ay bulshadu xogta iyo xaqiiqda COVID-19 ee jirta baahida weyn u qabtay.
Ilaa iminka ka wasaaradda horumar caafimaad ahaan gobolka Awdal waxaa total ah 201 case oo aan ka qaadnay dhiigga ama dheecaanka laga ogaanayo qofkan inuu xanuunkani hayo oo jirkiisa ku jiro. 201kaasi waxaa noqday 79 ayaa positive noqday. Intaasi markaan ka tegno, waxaa u dhintay oo ilaa iminka aan gacanta ku haynaa oon anagu duugnay, sidoo kalena hosbitaalka la keenay iyadoo daaweyntoodii iyo baxnaanintoodii lagu jirana u geeriyooday lix qof oo ka mid a 201kaa qof ee guud ahaan laga qaaday dhiiggaas. Sanadkan aynu ku jirno, markaad eegto 685taasi, 16 qof oo ka mid ah ayaa waxay noqdeen positive ama laga helay xanuunka COVID-19. Waad garan kartaan, waxay u badnayd oon odhan karnaa xaaladiisu ay marba ka soo daraysay ama kor ay u soo kacaysay bilba bilka ay ka dambayso. Waad ogtihiin, gobolkeenna wuxuu ka mid ahaa gobolladii sida aadka ah wakhtiyadii hore xanuunkan iyo xanuunno kaloo badan oo soo maray caalamkaba ayaa siibeen. Wakhti baa ka soo wareegay, waana ogeyn sidii looga qayb qaatay, laakiin waxaad mooddaa in isdhigasho fara badani ay timiday intan dambe. Haddana xanuunkani wuxuu ka mid yahay xanuunnada in layska kaashado oo sidii looga hortegi lahaa loo wada guntado ayuu kow ka yahay. Gobolkeenna sida xogta aan inigu siinayaa waxa weeyaan, xanuunkii waa jiraa, uuse soo kordhayaa. Intiina ka warqabta marka laga tago intiinin ka warqabin, maanta gobolkeenna Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, xanuunka COVID-19 laba qof baa u geeriyooday oo dhakhtarka Boorama u geeriyooday. Hadday noqoto mid la dhayalsado iyo haddii ay noqoto mid layska kaashanayaba, xanuunkii waa jiraa, uuna faafayaa oo mid meel ku ekaanaya maaha. Wanaagsan bay noo tahay inaan ka soo qayb galno hawsha maanta aynuu fadhino oo runtii lafdhabar aad ka tihiin, maadaama bulshada intaa leeg idinku aad horjoogayaal ka tihiin. Waan ognahayoo lama kala maarmayo. Ka wasaarad ahaan, runtii wasaaradda diinta iyo awqaafta wasaaradahan iskugu dhownahay weeyaanay wada shaqayno.
Waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Qorshe aad noogu yeedheen oo ah caafimaadka inaan ka qayb qaadanno culamo ahaan, insha Allah saan idiin sheegnay diyaar baan nahay inaan ummaddiina u sheegno inay, maxaan idhahay, waxa weeyaan digtoonaadaan ardayda iyo masaajidda. Insha Allah arrintaa waan qaadanay. Arrinta labaadna waxay ahayd inaa masaajidda laga qunudo, Allah baryo.
Mahadle. Maanta waxaan u joognaa phase-kii labaad ee wacyigelinta. Runtii waxa laga wacyigelinaya bulshada waxa weeyaan dhibaatada COVID-19 oo aynu ognahay baaxadda ay leeg tahay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay u dheganuglaadaan fariimaha kala duwan ee bulshadeennu aan u soo gudbinayna haddaan bahda wasaaradda caafimaadkaa nahay.
Tayeynta bahda caafimaadka ee safka hore kaga jirtay jihaadka lagula jiro masiibada COVID-19 ayay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal mudnaanta siisay.
Waxaana isuduwe Dr Mustafa Muumin Muuse u qabsoomay in bahda caafimaadka ee mas-uulka ka yahay ay helaan fursado tababaro ah oo lagu kordhinayo aqoontooda ku aadan maaraynta bukaanada COVID-19 iyo macluumaad kale oo la heer ahaa sida ay dunidu u maarayso caabuqan COVID-19.
Ka iskuduw ahaanna waa mid anigu aan inigu hambalyaynayo si gaara. Xaqiiqdu waxay tahay, haddaad tihiin tiimka emergency trainingka qaatay ee wakhtiga intaa leeg bixiyey, ee runtii forceka ama awoodda culus ee intaa leeg geliyey, inaad inagu tihiin kuwa keliya loo aqoonsanya inay managementka emergencyga gobolka maanta inay wax ka qabtaan loo fadhiyaa tihiin. Ballan waxaan ku qaadayaa intaanu gobolkan joogo, ama maanta ha noqoto ama berri ha noqotee, tiimkiina emergencyga hawshaa ay macallimiintiinnu ka markhaati kaceen ee hadday wasaarad tahay iyo hadday WHO hay'addaa tahay weynay nagala qayb qaadanaysaba, cid aan ahayn inaan loo aanaynayn shaqo ayna qabanin inay ku magac qaato. Waxa weeyaan, bulshadeennu waxay u baahan tahay maanta baahi weyn u qabtaa dhibaatada xanuunka la tacaalidiisa sidii aynu uga haqabtiri lahayn.
Maadaama ay yihiin shaqaaluhu frontlineka, dadka ugu horreeya ee la kulmaya COVIDka la kulmaya, in iyakana aqoontooda kor loogu qaado oo labadaba ay noqoto tu ay iskaga badbaadinayaan lafahooda oo iskaga ilaalinayaan iyo tu ay qofka u imanaya caafimaad usoo raadsanaya ay ku wacyigelinayaan, ay kuna barayaan, ay kuna kontaroolayaan xaaladiisa caafimaad, oo qofkii ay uga shakiyaan ay u gudbinayaan COVID centerka u gudbinayaan.
Haddaad inaguna tihiin shaqaalihii wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka, muhiim ayay tahay inaad ogaataan xaalku halba xagguu taagan yahay. Taasi waxay qayb ka tahay tababarada kala duwan ee layna siinayo. Inaad fiiro gaara siisaanna waa muhiim. Sida hore loo soo sheegayna, maanta innaga ayaa halista ugu badan ku jirna, because of qofka cidda ogaanaysa ee la rabo inay ogaato bilowga, cidda la rabo inay la socoto, cidda la rabo inay daweyso waa shaqaalihii caafimaadka. Marka mar haddii inagu aynu maanta ugu darannahay oo dadka ugu nugulaanahay, waxaa muhiima inaguna si gaara iyo si baaxad leh oo ballaadhanba inaan inaguna isku ilaalino. Taasi waa ta keenaysa sida aan isku ilaalinayno een u taxadirayno in bulshadeennuna ku dayasho aan u noqonno model, oo hadhow toole iyaguna ay u dheganuglaadaan fariimaha kala duwan een u dirayno bulshada. Aad iyo aad baan runtii dhammaantiin aan inigu mahad celinayaa. Laakiin maanta waxaa farxad noo ah in la helo oo liiska la gashado tiim intaa leeg oo berri marka loo baahdo shaqada ay hayaan lagaga maarmi doono haddii ay dhibaato outbreaki ay dhacdo. Runtii in badanna lagu kalsoonaan doono, maadaama xirfadda aad marka hore lahaydeen ee professionalka caafimaadka layniigu daray adeega goonida ah ee marka hore qorshaha ku jiray, hase haatee wakhti dambe yimiday, maantana aan odhan karno waa wakhtigii loo baahnaa.
Hiigsiga fog ee hoggaanka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo maskaxda isuduwe Dr Mustafa Muumin Muuse marna kama bixin in bulshada loo dhoweeyo adeegyada caafimaad ee caabuqa COVID-19, meeshana laga saaro jawaabihii shaybaadhada ee laga sugi jiray Hargeysa iyo meel ka fog. Waxaana dadaaladaas uu sameeyey iskuduwaha oo taageero ka helay mas-uuliyiin kale, muwaadiniin, muxsiniin iyo mas-uuliyiin heer qaran ah ay ugu dambayn suurtageliyeen in gobolka lasoo gaadhsiiyo shaybaadhka casriga ah ee baadhista caabuqa COVID-19 iyo mishiinada ogsajiinta dhaliya oo lagama maarmaan u ahaa bukaanada uu haleelay caabuqa COVID-19.
Maanta waa Ilaahay mahadii, bahalkii oo 2 hours lagu baarayo. Waxaan u sheegaynaa dadka gobolka reer Awdal inay wacyigelinta qaataan, dabadeetna ciddii ka shikida in coronaviruskaas ka shikido ay soo booqata dhakhtarka guud.
Waxaad ogeydeen in dadka marka laga qaado sampleka, cabsida ka sokow, haddana jawaabta la helayo ama la sugayo wakhti ay qaadanaysa. Maanta mid saacado ka badan noqon maayo haddii Ilaahay idhaahdo. Marka maanta annagu aad iyo aad baan farxad aad iyo aad muhiima aan dareemaynaa, bulshadii iyo maamulkiiba haddaan nahay bulshadana, maadaama hawshii intaasoo dhan la filayay maanta ay hirgashay, idinkuna inaad dhinaciinna aad aad iyo aad uga ogaataan hawshaasi qiimaha ay leedahay iyo muhiimadda gaarka ah ee ay noo samaynayso. Iyada oo aynu u joogno baahinta iyo furitaanka shaqadii uu qabanayey mashiinkii oksijiinta dhalinaya, waxaan ognahay oo runtii halkan aan mahad weyn uga celinaynaa sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hoggaankii wasaaradda ah iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda iyo
Dhammaan akhyaartii ka soo qayb qaadatay hawshan gaadhsiinteeda. Maanta wuxuu ka mid yahay baahiyaadka ugu muhiimsan ee ugu horreeya in oksijiin la helo, oo kow ay ka tahay xanuunkan safmarka ee COVID.
Ma aha intan oo keliya, balse muddadaasuu hoggaanka u hayay isuduwe Dr Mustafe Muumin Muuse, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal waxaa suura gashay in lasoo gaadhsiiyo gobolka tallaalka caabuqa COVID-19 wejiyadiisa koowaad iyo labaad. Waxaana isuduwe Dr Mustafe oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee tallaalkan qaatay uu bulshada ugu baaqay inay tallaalkan ka faa'iidaystaan, dulucduna ay tahay in ka hortagu uu ka wanaagsan yahay daweynta.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay in maanta aan ka daahfurno hawshii COVID tallaalkiisa. Waan ognahay in badan baan tabaynay inaynu helno, haddii Ilaahay yidhaahdo, tallaalkan oo kale. Maanta halkan hosbitaalka keliya maaha meesha keliya lagu bixinayo, laakiin waa barbilowgii. Tiim baa halkan joogi doona haddii Alla yidhaahdo. Way kala duduwan yihiin oo qaybo kala duwanoo bulshada ka mid a ayaa qaadan doona, goobo mucayimana way ka qaadanayaan. Waxaan ogeysiinaynaa in saaka subaxdii si cad oo official ah uu uga bilaabmay gobolka guud ahaan, gaar ahaana degmada Boorama oo caasimadii gobolka, in tallaalkaasi aan dhignay oo laga helayo shaqaalihii bixinayay tallaalka dhammaan xanaanooyinka ama goobaha hooyada iyo dhallaanka ee degmada Boorama iyo dhakhtarka weyn.
Dhinaca kale, waxqabadka muddadaas kooban ee isuduwe Dr Mustafe Muumin Muuse ma aha intan oo keliya, balse waxaa gobolka Awdal soo gaadhay mishiinka sifaynta keliyaha oo helitaankiisa ay bulshadu si weyn uga qayb qaadatay. Waxaana sidoo kale fursad dahabi ah helay bangiga dhiigga ee cisbitaalka guud ee Boorama, kaasoo dib habayn iyo qalabayn lagu sameeyey.
Oo aan u joogno soo dhoweynta mashiinadii keliyaha een muddadaaba sugaynay oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahay subxaana wa tacaala suurtageliyey inay qalabkaasi inoo yimaadaan, iyadoo baahi weyn ay u qabto degmadu iyo guud ahaan gobolkuba. Annaga isbitaal ahaanna waxaa sharaf noo ah inuu maanta soo gaadho gaarigii waday mashiinadaasi. Dhowaanna insha Allahu la dejin doono, lala rakibi doono. Waxaan rajaynaynaa in badan oo degmada iyo gobolkaba uu wax badan ka tari doono. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waanu mahad celinaynaa.
Alxamdulilah, qalabka intaa leegi wuxuu inaga xaqabtiri doonaa baahidii aynu u qabnay inaynu helno dhiig kaydsan, dhiiggaasiyo qofka marka la keeno si dhib yar uu heli doono. Waana baahi la wada dareemayey guud ahaan, gaar ahaana gobolka Awdal runtii si gaara uu u dareemayey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa tiimka runtii isku jiray qolqoljoogga iyo qurbajoogga ah ee hawshan sida mugga leh uga qayb qaatay.
Dhinaca dhismayaasha iyo xarumaha adeegyada caafimaadka lagu bixiyo ayuu wax badan ka qabtay isuduwe Dr Mustafe Muumin Muuse, waxaana ballaarin lagu sameeyey qaybo ka mid ah cisbitaalka guud ee Boorama. Sidaas oo kalena waxaa la dhagax dhigay lana dhisay xarumo caafimaad oo adeega hooyada iyo dhallaanka, kuwaas oo laga hirgeliyey degmada Boorama oo baahi weyn u qabtay.
Xaruntii loogu talagalay kaydka dhiigga isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, isagoo nagala soo qayb galay maayir ku-xigeenkii degmada, xildhibaanada iyo sudwihii gobolka iyo xogeyihii gobolka.
Waxa muhiim noo ah oo si gaara aan u xusaynaa waxa weeyaan maanta hawshaan u taagannahay in dhismaha intaa leeg oo 12 qol ahaa oo baahi weyn loo qabay ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay naga caawiso. Runtii wax badanna culays badan oo hosbitaalka haystayna ay ka dulqaato. Way jiraan caqabado fara badan, sida waxaan soo marnay iminka qaybtii dhimirka oo iyada laftarkeega baahiyaadkeegu ay aad u badan yihiin. Waxayna weydiisay haddaynu nahay bahdii caafimaadka, dadka aan doonayno in wax loogu qabto goobtan oo meydkii la dhigayay iyo kii lagu meydhayaba, wasaarad ahaan waxaan u haynaa oo runtii gacanteeda ku jira in dadka inay meydhaan la doonayo bulshadeenna qaybaha kala duwan ee u geeriyooda xanuunkan ama si kaleba u dhinta in la siiyo agabkii ay xidhan lahaayeen ee lagu meydhi lahaa. Ma jirto goob kale oo loo asteeyey in lagu maydho. Waa maalintii run ahaan deegaankan aan joognana ugu horraysay goobtii caafimaadka laga yegleelo. Annaga ka wasaarad ahaana farxad gooniyay noo tahay. Aad iyo aad baan runtii aan annagu u soo dhoweynaynaa goob kasta oo baahi u qabta in aan intii itaalka ka daboollo. Waan aqbalnay ka wasaarad ahaan.
Si la mid ah sidan ayuu isuduway Dr Mustafe Muumin Muuse safaro isugu jiray qiimeyn iyo kuurgal xaaladda caafimaadka ah ku kala bixiyey Deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana deegaanadaas qaarkood ay markii ugu horreysay fursad u heleen in loo dhagax dhigo xarumo caafimaad oo bulshada looga adeego oo aanay hore u lahaan jirin.
Laakiin maanta degmadii Lughaya waxaa farxad u ah in kasoko xanaanooyinkii hooyada iyo dhallaanka loogu shaqaynayay inaynu u taagannahay in maanta la yagleelo ama la furo hosbitaalkii. Qurbajoogga reer Lughayaad ee ka qayb qaatay ee iyagu hindisaha la yimiday inay dadkoogii wax ku soo celiyaan, alxamdulilah, maanta waxaa halkan loogu talagalay in dhakhtarkii shalay loo qaadayay hooyooyinka Lughaya in halkan uu joogo, halkan uu wax kaga qabto yar iyo weynba, carruur, hooyo iyo dhallaan intiisa kaleba, wixii caafimaad daraaba. Bay farxad noogu tahay baahiyaadkii inta badan aan sheegi jirnayn gudbinayna inay tahay. Wasiirkana waan uga mahad celinaynaa tan iyo kuwo kaloo badan oo gobolka dhibaatooyin badan naga haystay, hadday tahay hooyada iyo dhallaanka, hadday ummadda inteeda kale tahay, qaybihii kala duwanaa ee adeegga horumarinta caafimaadka ee bulshadeenna. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waa goobaha ugu kolkaan eegno gobolka aadka runtii u dheeraa ee noogu shisheeyey ayay ka.
Si kastaba ha ahaatee, maanta mar kale ayuu wejigii saddexaad ee caabuqa COVID-19 bulshada kusoo laba kacleeyey. Waxaase Eebbe mahadii ah inuu xaalku ka wanaagsan yahay sidii uu 2 sano ka hor ahaa. Maantana hogaaminta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ay suurtageliyeen inay maanta bulshada gobolka Awdal u diyaarsan yihiin xaruntii dabiibka iyo karantiilka COVID-19, shaybaadhkii baadhista COVID-19, mishiinkii ogsajiinta iyo haamihii kaydka ogsajiinta ee u baahnaa bukaanada COVID-19, shaqaale tababaran iyo adeegayaal diran oo diyaar u ah inay kaalmeeyaan bulshada. Haddana mas-uuliyadda saaran isuduwe Dr Mustafa Muumin Muuse intan kuma eka, waxaana isagoo waajibkiisa aan marnaba ka caajisin uu mar kale bulshada uu adeegaha u yahay usoo gudbiyey xogtii u dambeysay ee caabuqa COVID-19 oo isugu jirtay xaqiiqda jirta iyo fariin kale oo wacyigelineed.
Waa kala warqaadashadii xanuunkii COVID-19 oo soo laba kacleeyey, weliba inagoo ku jirnaa phase-kii saddexaad, aadna looga cabsi qabo. Sidoo kale waxaa gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, inagoo kala siman dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, la keenay oo yaala tallaalkii xanuunka COVID-19, kaasi oo loogu talagalay dadkii aan jaaniska u helin labadii waqtiyee hore inuu maanta uu qaato tallaalkaasi, isagoo laga helayo dhammaan goobaha xanaanooyinka ama hooyadii iyo dhallaanka ee degmada Boorama, caasimadda gobolka Awdal. Taasi oo ilaa iminka aan isleehay cabsidu way sii kordhaysaa. Phase-kii hore, labadii waqtiyee hore, dhibtooyna gaadhsiiyey iyadoo nina maalintiisa una dhaafayn, laakiin kani uu ka duwan yahay oo dalalka jaarkeenna ayuu inta badan kusoo baahayaa. Waxaan doonayay inaan inila wadaago, iminka laba qof ayaa u geeriyooday xanuunka COVID-19 gobolkeenna oo aan gacanta ku haynay, xogtiisa aan la wadaagnay maamulka.
Xooglayo loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar,
Xooglayo
tacab,
loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa.
Inaguna tuntun taariikhda u mudan wax ka taransano turnay heryadii.
Turnay, turnay, turnay.